Reer Somalilandow, qabiilaystaa tihiin, fulay baa tihiin, cunsuriyiinna waa tihiin. Qabiilaystaa tihiinoo Sheekh Umal markuu dowladdiinni ka soo hadlay, yar iyo weyn baa usoo jawaabteen, sheekh iyo shariifba waa usoo jawaabay. Laakiin markuu Sheekh Mustafa ka hadlay, isagoo weliba aayadaha kitaabka mawduucooda iyo macnahooda isagoo ka kaxaynaya, calankiinii baabah kaga dhigay.
Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Cid usoo jawaabtay ma jirto. Maxay tahay taasi? Daani qabiil hayn maxay tahay? Doorashadii qabiil baa ku gasheen, cid ka hadlashay ma jirto. Oda dhaqameedyada, salaadiinta, caaqilada aa buunbuuninaysaan dowladnimadiinna maba aaminsanaba.
Golahan saldanadeed golo cid ictiraaf loo weydiinaya maaha, waa golo daa'iman soo jiray, haddana jiri doona haddii Ilaahay uu ina gaadhsiiyo. Dowladda ictiraaf golahanaa siiya, maaha dowladdu golahan ictiraaf yadu ma siiso, dowladda golahanaa ictiraaf siiya.
Cid ka hadashay ma jirto. Laakiin maalinka uu Sheekh Umal soo hadlo, waa lasoo wada boodaya. Maxay tahay haddaanay qabiil hayn taasi? Fulay baa tihidino. Maalinkii ganacsatadu ku heshiisay inay idin kufsato, ninkaasaa diiday. Maya, maya, annagaa diidnay oonu mudaharaadaynay. Maya, ninkaasi ma diidin, annagaa diidnay, way naga baqdeen. Maxay kaa baqaan? Xogtaada iyo xoolahaagaba way ogyihiin, emailkaagay ogyihiin, lambarkaagay hayaan, WhatsAppkaagay hayaan, message kasta iyo muuqaal kastaoo dirto iyo mid laguu soo diraba waa ogyihiin. Xoolahaaga wixii ku soo gala iyo waxaad haysato iyo waxa kaa baxaba waa ogyihiin. Meheradaad shaha ka cabto ayay ogyihiin. Waxay og yihiin inaad qabiilaysta tahay, waxay og yihiin inaad fulay tahay. Marka idinka idinkama baqane. Hadday idinka baqanayaan marka horeba idinma imaadeene. Ma qabiilkiinay ka baqdeen? Ma cuqaashiinay ka baqdeen? Ma salaadiintiinay ka baqdeen? Ma Sheekh Dhufuu bay ka baqdeen? Mise Sheekh Jinni? Maya, ninkaasay ka baqeen. Maxay uga baqeen? Because sharci buu sitaa.
60% ilaa 70% dhallinyaradeennu ma shaqayso, gidaar bay iska fadhiyaan, internetkaasi iska isticmaalaan ama dadka kula xidhiidhaan ama waxa ku bartaan ama ku madadaalaan. In loogu tago cunaha la qabto dee waa daandaansi.
Sharcigaa dhigaya in aan dadka ganacsatadu u heshiin karin.
Waayo qodobka si cad buu u odhanaya mabaadida dowladdu mar walba ku shaqaynaysa waa in noqda suuqa furan ee loo tartamayo ee tartanka ku binaysan ee ku dhisan.
Cid gaaraan loo xidhin.
Cid gaaraan meel laba loo xidhi karayn. Xitaa ma aha oo keliya inaan cid gaara loo xidhin, oo xitaa waajibka wuxuu noqonaya haddaad aragtid cid adeegiyo kala duwan bixin jirtay oo isku biiraysa, qof wada qabsanayo suuqii See koosoo samaystay, waa inaad ka celisaa, taa iskuma biiri kartaan.
kootoo samaystaan. Dastuurkaana ma ogola.
Ha, dastuurku ma ogola because anigu
Sharci darra idinku yimaadeen, isaguna sharci buu idinku hiiliyey. Ninkii sharcigaa idinku hiiliyey, isagana maalinkii dhaweytoole ee sharci darrada lagu xidhay.
32, xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale xeerka waafaqsan. Qof kastuna muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku dhiibto siduu doono. Qof qoraya, kii hadlaya, kii gabyaya, kii sawir kusoo qaadaya, kii video ku duubaya, qof walba wixii la sawiran, kii artista ee painting samaynaya, qofka ra'yigiisu dhiiban karaa baa si xeerka waafaqsan buu dhiiban karaa.
Oo si xeer
Cid sharcigii uu idinku hiiliyey ugu hiilisay oo halkaas soo fadhiisatay oo tidhi sharcigu wuxuu sheegayaa qof kastaba inuu xor u yahay ra'yigiisa, waa la waayey. Maxaa dhacay? Sababtoo ah fulay baa tihiin, waxaana ka baqanaysaan Sheekh Dhufuu iyo qabiilka dowladdiinni baabi'iyey. Cunsuriyiinna waa tihiin. Haddaydan cunsuriyiin ahayn, waxani waa ahay.
May maqlaysaa? Soo bartaa eeg, bartaa eeg, may maqlaysaa?
Etoobiya maxaad ka qaban jirtaa awel markaad?
Ya.
Lacagta xaggaad u dirtaa? Lacagta xagga ka qaad.
Ethiopia bedela.
Etoobiyaad u dirtaa? Yaad u dirtaa?
Hooyada.
Hooyadaa maxay ku qabataa Etoobiya?
Hooyadaa beedka hoose.
Hooyadaa reebka haysa.
Adeeg baa haysataa oo maxaad bartaa uga shaqaysan weyday? Nacallaa waalidkaa ku yaalay.
Ay, wili waan tagayaa. Iminka raalli oo noqote. Ay.
Haddaan kugu aragnaadoo bartaa sheeganaya, luquntaashan wallahi kaa goynaya, wallaahi.
Hargeysa
Caawa dhaaf xaafadaha, caawa ka bax, ka bax caawa xaafadaha. Ayo, waa ku dhalay diinta hadda wallahi ku birine.
Soomaali baa timisay Etoobiyaan ya ama Soomaali baa timisay Etoobiyaan he ya jinacsaniya. Maxaad Hargeysa ka qabanaysaa marka?
Hargeysa.
Ah.
Gaariga.
Hargeysa maxaad ka soo doontaa adeer? Maxaad waddankiini u tegi?
Ya.
Dalkaagii mey? Hargeysa maabaha baana marka ee maxaad ka soo doontay Somaliland?
Ya.
Ku noqo Itoobiyadii. Sida ugu dhaqsaa badan la ka bax maanta, ka bax dalka.
Ya.
Ka bax. Soo Oroma matid? War dalkaagii qabaniyo, inagu Oroma ma nihiyo, Soomaali baanu.
Nahay dad Oromada. Haddii aad maanta idinku soo baxdiin oo dalkeenna soo gashiin, nidin dhiibi mahayno, cadowga niigu elin mahayno. Ummad muslinaanu nahay oo ashaadanayaanu nahay. May fahantayn? Soomaali maxmada ashaata ashaata xishooda isla yaaba. Waxa maanta iga keenay waa xanuun aan isku adkaysan kari waayey oo dadkaygaa maranayay ilmo yara oo dadka waxaan ku iray waxaa laga soo rarayo meel ummadda niga soo baxsatee faqashka ka soo baxsadeen oo nidhax galeen baa soo raraysiin, cadowga u dhiibaysay, cadowgaas uu dilayaa. Maxaad ka faa'iideen Soomaaliyey? Waxba.
Ilbaxaa sheeganayseen mee? Dadnimadaa sheeganayseen meeday? Dowladnimadaa sheeganayseen meeday? Dimuqraadiyaddaa sheegayseen mee? Soomaalidan hormuud u nahayday meeday? Waxani muxuu yidhi ninka? Akhas akhas, wallahi waa runtii, akhas akhas, ceeb weeye waxani. Oo waana kuma jiro. Maxaa uga hadli weyday? Maxaad u diidi weyday? Maxaad u dhaliili weyday? Cunsuriyiin baa tihiin. Dhaqaalaha uu waddanku ku tiirsan yahay meelaha ugu waaweyn ee uu ka soo galo waa dadka qurba joogta ah.
Waxaa kale inoo soo raaca waxa weeye waa xawaaladda. Sanadkii waxaynu helnaa qiyaastii ilaa 1 bilyan oo xawaalada. Marka waxaynu dibadda ka keenno aynu soo iibsano iyo waxaynu soo saaraa wuu yaryahay. Lacagta inta badan waxay ka timaadaa xawaaladda. Waxaa soo raaca wixii inaga soo gala xoolaha inaga dhoofa.
Markaa dadka qurba joogtaa markay qurbaha aadayaan, iyagoo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay xidhaan iyo guri midna aan haysan bay tagaan. Dadka ay u tegayaanna waa dad ay kala midab yihiin, kala luqad yihiin, kala dhaqan yihiin, wax isku waxna aanay aaminsanayn. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa cuntaa la siiyaa, waxaa la siinayaa waxay cabbaan, waxaa la siinayaa waxay xidhaan, waxaa la siinayaa guri, waxaa la geynayaa iskuul, waxaa la siinayaa sharci, waxaa la siinayaa shahaado, waxaa la siinayaa shaqo. Baasaboor aanad waddankaaga ka helin baa lagu idhahdaa ku laandheere. Dadkaa markay waddankaaga ka tagaan, dadkaasay u tagaan, sidaasaanay u galaan. Dadkaaga saasaa loo galaa. Laakiinse adiga dad ay isku qaara tihiin oo ay isku midab tihiin oo luqadaadii ku hadlaya oo dhaqankiinu isku dhow yahay oo waxa ay isku aaminsan tihiin oo muslin isla tihiin, iska daa inaad waxay cabbaan iyo waxay cunaan aada siise nabaddaa yara ay soo doonteen baanad u ilaalin karin. Akhas akhas, haa, waa saxe. Waxaanu kaa nidhi qabiilkaaga ma noo sheegi kadhaa? Qabiilkayga rabtaa miya? Fak qabiilka caabudaan, fak cuqaasha caabudaan, fak salaadiinta caabudaan, fak sheekhyada caabudaan, fak sheekhyada dumarka addoonsaday, fak kuwa wax kufsaday, fak kuwii kacsaday ciyaalka dhalay, fak Soomaalidaa dhan oo dulmigaa daawanaysa. Fuck all of you. Ah, qabiilkaygu kaa weeye.